Nabada u dhacdo.
Horta runtii Somaliland dee dimuqraadiyadeedu way bislaatay oo 25 sannadood ayay hadda maraysaa. 2020, 2000 ayay soo bilaabmeen xisbiyadu. 2001-da aftidaa la sameeyey iyo labadii, dabadeedna 2002-diina waxaaba dee waa tii doorashooyinkii dowladaha hoose la galay, 2003 doorashadii ugu horreysay madaxtooyada. Marka way bislaatay, waxayna u badan tahay runtii in
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Forum CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa caawa la waraystay barnaamijka SMS TV Xasan Cadde, wasiirkii hore ee warfaafinta waktigii Farmaajo, waa Cismaan Abukar Dube, ahna golaha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waraysigaa waxaa ku jiray jawaabo la yaab leh oo u baahan dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhuuxaan. Waxaan ummadda la wadaagaya midnimadu mar walba waxaa loo baahanya dadka Soomaaliyeed marka ay u dhaartaan inay ilaaliyaan oo dalka laga ilaaliyo khiyaamada. Qofku mar hadduu xildhibaan yahay ama golaha sare uu yahay, waxa wanaagsan dalkan iyo diintan iyo dadkan inuu daacad u ahaado. Waxaa su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa wasiirkii hore maaliyadda oo tegay gobollada waqooyi kuna biiray xisbiga Waddani, ayaa waxaa difaacaya wasiirkii hore ee warfaafinta. Waxaana uu leeyahay oo la yaab leh, wuxuu tusaale u bixinayaa laba tusaale oon islahayn iskuna dhoweyn. Mid waxa uu leeyahay, anigu haddaan tago Tel Aviv, haddaan tago Etoobiya, waa layla yaabayaa buu yidhi, oo waxaa lai arkaa waxaan macno lahayn. Haddaan se Hargeysa tago, dadka waxay ku tahay arrin aad weliba in dadka la dulmiyana maaha buu sii raaciyey. Wuxuu tusaale u qaatay qofka shaqadu ka dhammaato ama xildhibaannimada ka waaye taga Garoowe. Wuxuu isbarbar dhigay Puntland iyo Somaliland, waana mid ka mid ah xildhibaanada golaha sare. Maanta nasiib darrooyinka Soomaali haysta waxaa ka mid ah qofkii Soomaaliga ahaa ee midnimada meesheedii joogta qiimihii midnimada ma garanayo, haddana wuxuu yahay waqooyahan, wasiirna uu ka soo maray. Waa nasiib darrooyinka maanta Soomaali ku dhacday weeyi, in aad og tahay adiga oo wasiira inay ka mid tahay Puntland Soomaaliya, Soomaalina ay ka shaqeeyaan midnimadeeda, Hargeysana aan Soomaali laga rabin, calanka buluuga laga rabin, midnimada laga rabin, sidaad u kombargarayn kartaa? Waa arrin la yaab la wey. Waxa kale oo la yaab leh, waxa uu sheegay oo la yidhi saddex xisbi oo Habar Jeclada leedahay baa soo baxaya. Wuxuu yidhi waa dimuqraadiyad waqooyi ka jirta. Biayi dimuqraadiyad waqooyi ka jirta? Waa tee saddex reer oo walaalo ah oo soo baxay? Haddayba soo baxaan, dimuqraadiyadda uu sheegaya xaggee ka jirtaa? Markaa Somaliland taa naqaanay soo maaha? Horaanu idhi Somaliland waa systematic repression, waa mid dusha ka qurux badan, dadku moodayo wax wanaagsan oo maamula, laakiin qabyaalad huwan weyn, dulman, dadku ku dulman yihiin. Meesha noocaaya inuu nin xildhibaan ka ah dowladda federaalka Soomaaliya golaha sare ah uu ammaano oo uga dhigo dadka ciyaar ciyaar, waa nasiib darrooyinka maanta ina haysata, in qarankan iyo xildhibaanadan iyo dowladdani ay ku jirta khatar loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed marka horeba in lasoo xulo dad aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kuwa hadda joogana dhammaantood gobollada waqooyi ka yimi layska ilaaliyo, daartana loogu celiyo mar labaad inay dhaartaan, sababtoo ah waxaynu aragnay kuwii hore u dhaartay waxay ku sugan yihiin. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanay, waxaad ogeydeen dalka Maraykanka doorashadii ka dhacday.
Waxaa loolan ku jiray mid walba wuxuu soo dhigay ajandihiisii. Waxa uu lahaa Trump, anigu haddaan dalka qabsado ilaa iyo intaasoo milyanoo qaxootiya joogo waan mustaafurinaya. Kamala Harris waxay lahayd, anu sharcigaan maraya. Waxaa shaqeeyey arrintii uu lahaa oo ah isagu inuu ku guulaystay. Waxa uu lahaa, waxaan wax ka qabanayaa inflationka, sixir bararka, dhaqaalahan kor u qaadaya. Waxaynu rabnaa Somaliland, in badan dadku way sheegayaan Waddani, weliba gaar ahaan gobollada waqooyi, xisbiyaan u codaynaynaa baa laga maqlayaa. Maxay idin ugu codaynaysaan? Waxaanu rabnaa inaan ogaano. Muuse warkiisu wuu cad yahay. Wuxuu yidhi degaankiinii base military Xabashi baan ka siinayaa, dikaday wax kala soo degaanna waan idin siinayaa, inigalama tashanin, waan idin dhaxal wareejinayaa oo kuu caddaysay. Ciro maxay idinkula gasheen heshiis? Waa dadka gobolka Awdal joogay maalin walba cirada haya ee cadceedda taagan ee waan codayna laale. Qofku marka uu wax ku codaynayo waa inuu og yahay qofkaa uu codaynayo waxa uu ka helayo. Maxay idinka helaysaanoo maynigala hadlay Ciro heshiiska waxa uu ka yeelayo marka uu fadhiisto kursiga? Ma kala hadasheen? Ma kala saxiixateen? Mise waa caadifadaa iska socota? Cirow Muusaan iska necebnahay un wey, Muusaan necebnahay wey, mise waxbay idin kala qorateen? Waxaanu rabnaa inaan ogaano. Ciro ballan baad la gasheen inuu heshiiskaa ka noqonayo mar allaaliyo markuu kursiga ku fadhiisto, mise waa dee waa idinkaa arkaya jahawareerka siyaasadeeda ree Awdal lagu riday ee weliba layna leeyahay waa dimuqraadiyadda, iyadoo xisbigii ay rabeen iyagu inay soo saartaan aan iyagii la kala qaybiyo maanta ay yihiin reeba oo yaa kuleh, oo wax laga xumaada ah, oo ah mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Ood arkaysaan ree Awdal waxa ay ku sugan yihiin, ceello uma qodna, cidna uma maqna, Ilaahay abuuray mooyaane. Kuwo waxaa jira iyaguna dibadda wareego oo sumcad xumo iyo magac xumo ugu firan ree Awdal, waa kuwo lagu magacaabo Awdal Movement. Muqdishoy tageen, waxaa la yidhi war midooba, madaxdii baa la hadashay, xildhibaanadii baa la hadlay, dheg iyo jalaq waa dhigi waayeen. Waxay u haystaan dadka inay wakiilla ka yihiin Awdal Movement. Haddana Jabuuti bay tageen, madaxweynihii Jabuuti bay la fadhiisteen, same thing baa la faray. Ilaa imika way wareegayaan. Waxay tageen maalin dhaweyd Khaatumo, cid dirata iyo cid ay wakiil ka yihiin ma jirto. Ummadda gobolka Awdal ka soo jeeda, haami haamtu hoos ayay ka unkataa. Waxaa loo baahan yahay qadiyadan in laga midho dhaliyo gudaha oo la gaadhsiiyo gudaha. Haddaba dadka barnaamijka daawanaya waxa aan la wadaagaya in arrintan iyadaa ee socota ee Awdal Movement wareegeegu iyo shirka Ottawa lagu qabanayo wax allaaliyo wax faa'iido ugu jirta aanu lahayn, wax allaaliyo wax faa'iido ugu jiraa aanu jirin ree Awdal, laakiin ay tahay maxay jahawareer siyaasadeed oo ummadda lagu ridayo. Qaar iyaga ka mida waxaynu haynaa cajalada aan sii dayn doono oo leh Somaliland ololiyahoogii qaybo ka mida ku jira, waa kuwo iyaga ka mido shalayna iyaga la socday. Waxaan ummadda la wadaagayaa, waxaa la yidhaha khiyaamada meel laguma gaadho. Dadkan Awdalla waxaan u sheegnay in la gelayo shir labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, meeshay noogu suurto gashana loo qabanayo, laakiin aanay u hadal afka dadka degaanka Awdal, dadka dibadda wareegaya. Aanan rabno gudaha wax walba in lagu wareejiyo, arrintana gudaha laga midho dhaliyo, dadkuna arrintan wax ka qabtaan oo lagu midoobo. Laakiin dibaddu waxay tahay interest gaar ah, dad gaaraa wareegaya, interest gaaray la wareegayaan. Waa waxyaalaha la yaab kale Soomaalo dhani la yaaban tahay, kuwii khilaafka Muqdisho ka dhaliyay ilaa iminka weli inay kuwii kale walaaladooda iyagoo la fadhiisan oo la midoobin ummaddii waxay rabaan u sheegayaan. Waxaasna waa wax sumcad xumada ugu wacan ree Awdal, oo aan leenahay tashada oo idinku gobolkiina iyo awooddiisa gacanta ku qabsada. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Clan TV and Radio Boring One Tafatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan